Saldhigga militariga Maraykanka ee Jabuuti ayaa xayiraad lagu soo rogay kadib markii laga helay kiiskii labaad ee cudurka coronavirus, sida laga soo xigtay wargeys wax ka qora arrimaha militariga Maraykanka. Warbaahinta RFI ee Faransiiska oo warkan soo xigatay ayaa sheegtay in qofkii labaad oo ka tirsan militariga Maraykanka ee saldhiggaas ku sugan la xaqiijiyey inuu qabo cudurka. Qofka labaad ee cudurka laga helay ayaa laga qaaday dalka Jabuuti. Arrintaasina waxay horseeday in xayiraad lagu soo rogo saldhigga. Saldhiggan oo bixiya istaraatiijiyadda militariga ee guud ahaan Bariga Afrika ayaa dhaqdhaqaaqyadiisa loo xanibaya si loo yareeyo faafitaanka cudurka safmarka ah ee COVID-19. Warbaahinta RFI ayaa intaa ku dartay in taliska militariga ee Maraykanka uu Salaasadii u diyaargaroobayey in xubnaha ka tirsan askarta ee magaalada Jabuuti degan lagu xareeyo meel ka mid ah saldhigga. Tallaabadan ayaa lagu qeexay mid kumeel gaadha, sida uu sheegay afhayeen u hadlay taliska militariga Maraykanka oo soo xigtay wargeyska lagu magacaabo Stars and Stripes ee ka faallooda arrimaha militariga la xidhiidha. Dowladda Jabuuti ayaa xaqiijisay in tirada guud ahaan ee kiisaska corona ee dalkaasi uu marayo 1077 qof. Ilaa hadda laba ruux ayaa Jabuuti ugu geeriyooday coronavirus. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in faafitaanka xaddaafka ee cudurka corona ay sabab u tahay dadka oo aan u hoggaansanayn amarada ay dowladdu soo rogto ee cudurka lagu xakamaynayo. Talooyinka dowladda Jabuuti ay shacabka u jeedisay waxaa ka mid ahaa kala fogaanshaha iyo iskeliyeelidda shakhsiyaadka ama inay kelikeli u joogaan. Marka laga soo tago saldhigga militariga Maraykanka, Jabuuti waxay sidoo kale martigelisay saldhigga militariga ee Faransiiska oo ah waddankii hore u gumaystay Jabuuti. Saldhigga Faransiiska waxaa ku sugan 1400 oo askari, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo diyaaradaha dagaalka. Waxaa kaloo Jabuuti ku yaala saldhigga ay ciidamada badda ee Faransiiska. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa la isla dhex marayay warar ku saabsan in Shiinaha uu qorsheynayo sidii uu saldhig militari ugu yeelan lahaa Jabuuti oo ah waddan yar oo ku yaala Geeska Afrika. Jabuuti ayaa ah waddanka uu saameynta ugu weyn ku yeeshay COVID-19 marka la eego dhammaan dalalka kale ee Bariga Afrika ku yaala. Waxay tiro aad u badan ka horeysaa waddanka deriska la ah Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Dowladda Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka Jabuuti gacanta ka siinaya sidii ay ula tacaali lahayd xanuunka COVID-19 ee si weyn ugu faafay adduunka oo dhan. Koox ka kooban 12 khabiir oo caafimaad oo ka socda Shiinaha ayaa maanta gelinka dambe gaadhay magaalada Jabuuti. Sida ay dowladdu sheegtay, waxay la shaqayn doonaan dhakhaatiirta reer Jabuuti ee safka hore ugu jira la dagaalanka COVID-19.